Dad abaalgalaa badan, dad gudaana yar. Dowladda Puntland horta waa meesha Soomaaliya ay ku dayato. Reer tolkay SSC waxaan kala hadlayaa arrimaha hadalhaynteedu ay dhalisay. Oraah baa waxay ahayd, waxaan ku leeyahay, ruux waxaa lagu qiimeeyaa qowlkiisa, waxaana lagula xisaabtamaa afcaashiisa. Nin waliba Puntland yimaadaa wuxuu oran jiray waxaan qabanayaa Laascaanood. Cidda guushaa yeelatay waa cidda aynu garanayno. Madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf Laascaanood maalintii la soo gelayo la qabsanayay Xamar buu joogay. Madaxweyne Cadde isaga waaba laga soo saaray, inkastoo meelo loo tiirinayay. Waxaynu ognahay madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole wixii dhacay wakhtigii uu joogay Puntland, waa waxaan la halmaami karin. Kalshaale waxaynu halmaami karro maaha reer SSC. Waxaynu ognahay tii ka dhacday Taleex oo hurgumadeedii weli taagan tahay. Bismillaah, waxaan maanta halkan kaga hadlayaa arrimo ay hadalhaynteedu badan tahay ayaamahan, arrimahaasoo quseeya dowladda Puntland iyo SSC Khaatumo. Dad waxaan ku leeyahay warxumo tashiilah oo meel aan loo baahnayn hadal gelinaya. Waxaan Soomaalida waxay ku mahmaahdaa dad abaalgalaa badan, dad gudaana yar. Waxaan uga jeedaa taa dowladda Puntland horta waa meesha Soomaaliya ay ku dayato oo ku dayasho mudan, shaashadda ay Soomaalidu ay ka raacdo dowladnimada iyo habka waxaan ku leeyahay wax loo hogaamiyo, maadaama ay dowladdii dhexe markay burburtay ee iyadu ugu horreysay meel maamul laga yagleelo. Reer tolkay SSC waxaan kala hadlayaa arrimaha hadalhaynteedu ay dhalisay. Miyaynu halmaanay tolkayow madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu uu u qabtay SSC ama uu ka qabtay Laascaanood? Miyaynu halmaami karraa kelmadihii muhiimka ahaa oo keenisu keenay, maadaama aynu muddo badan qaybsanayn oo qaybiba laba maamul midba dhinacu u jiray? Miyaynu halmaami karaa kelmadihii uu ku hadlay aynaan mid cid ka horraysa oo mas-uula aynaan ka maqal? Miyaynu halmaami karaa kuwii ficilka watay oo aynu ognahay waxaan ku leeyahay sidii uu uga hadlay maalintii Gaalkacayo? Oraah baa waxay ahayd, waxaan ku leeyahay, ruux waxaa lagu qiimeeyaa qowlkiisa, waxaana lagula xisaabtamaa afcaashiisa. Waxaa muuqata, waxaan ku leeyahay, hogaamiye sida lagu yaqaano in qowlkiisa iyo ficilkiisu ay iswaafaqaan. Waxaynu ognahay inay iswaafaqeen wixii uu ka yidhi Laascaanood, inuu hirgeliyey oo maanta nabadda taalla ay tahay mid Ilaahay ka sokow isaga ka timi. Waxaynu ognahay oo aynaan abaalkiisa gudi karin, nin waliba Puntland yimaadaa wuxuu odhan jiray waxaan qabanayaa Laascaanood. Cidda guushaa yeelatay waa cidda aynu garanayno, nin walibana wixii uu ka soo maray aynu ognahay. Waxaan soo qaadanayaa arrimo dhacay dowladihii isaga dambeeyey madaxdii Puntland. Nin waliba wuxuu shirka la imaan jiray in aan arrintaa wax ka qabanayo. Madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf Laascaanood maalintii la soo gelayo la qabsanayay Xamar buu joogay. Wax ficilayo wax oraahana kama aynaan maqal. Madaxweyne Cadde isaga waaba laga soo saaray, inkastoo meelo loo tiirinayay mid dhexdeenna ah iyo mid dowlado shisheeye ah. Waxaynu ognahay madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole wixii dhacay wakhtigii uu joogay Puntland, waa waxaan la halmaami karin. Waxaynu ognahay tii Kalshaale wixii ka dhacay. Kalshaale waxaynu halmaami karro maaha reer SSC. Waxaynu ognahay tii ka dhacday Taleex oo hurgumadeedii weli taagan tahay. Waxaynu ognahay tii Tukaraq oo ahayd, waxaan ku leeyahayay, dee arrin lagu kala wareejinayay oo qori isu dhiib ahayd Puntland iyo Somaliland wixii ka dhacay, oo qayb rag innaga ina ka mida oo tolka waxaan ku leeyahay reer SSC oo maanta mas-uuliyiin ah oo Xamar jooga oo wasiirro ka ahaa Puntland ay ka ahaayeen qori horaad arrintaa iyada ah oo Tukaraq. Waxaa oraah baa ahayd, waxaan ku leeyahayay, saddex kaama harto, nabsi kaama haro, oo nasiib kaama haro, nasabna kaama haro.
Nabsi kaama harahoo arrinta jirta waxaan ku leeyahayay qofka bini aadanka ahi markii uu kuu falo, waxaan ku leeyahayay wanaag uu kuu falo waxaa loogu abaalgudaa wax la mid ah, laakiin haddaad cagsigeeda samaysid taasu waa waxyaalaha la iska ilaaliyo oo nabsiga keenta. Nasab lagu kala tegi maayo oo waynu ognahay oo magac baa ina xiriiriya, oo dee waxaan ku leeyahayay nin waliba meesha uu ku aroorayo waa magacaa la isugu imaanayo oo nabsi lagu kala tegi maayo. Nasiibna waa wixii Ilaahay kuu garto, mar walba kuma seegayaan. Waxaan kaleeto oo aan tusaale u soo qaadanayaa arrimo dhacay. Dad badan baa waxaan ku leeyahayay hadalkayga u samaynaya inxiraaf, sida bini aadanka waa dee isaga samaysan yahay, dadka inta xun waxbay qalloocisaa. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan tilmaan ayan lahayn wixii uu Siciid Cabdilaahi Deni ka qabtay Laascaanood, inaan waxay tahay waxaan laga abaalgudi karin oo ah in mar walba waxaan ku leeyahay looga mahad celiyo. Dadka aniga hadalkayga dad badan baan ogahay oo goobaha ka hadla, abtinimo iyo meexaan meesha joogin markaa keena. Anigu waxaan ka hadlayaa waxa xaqaa'iqa ah oo jira iyo wixii meesha laga qabtay, waxa lagu naaloonayo maanta iyo nabadda taalla inuu isagu uu mug weyn ku lahaa. Waynu ognahay qofka mas-uulka ahi, waxaan ku leeyahay cidda uu u taliyo ama uu mas-uulka ka yahay wuu ka miisaan weyn yahay. Wuxuu kaga miisaan weyn yahay qowl ahaan, wuxuu kaga miisaan weyn yahay ficil ahaan, wuxuu kaga miisaan weyn yahay waxa uu markaa uusan rabin oo uu diido inaan cid kale ayan fulin karin. Marka waxaynu ognahay wuxuusan ka qabteen inaan cidina ka qabateen. Uu ahaana waxaan ku leeyahay mas-uulkii u sarreeyey oo harti uu ahaa, meeshii uu ku habboonaydna uu wax ka qabtay. Ayna u baahan tahay ina ku tahay waxaan ku leeyahay khasab inaynu arrintaa uga mahad celinno, maadaama aynaan gudi karin abaalkiis. Waxaan soo qaadanayaa gabay horay u dhacay wakhti hore oo qarni iyo laga joogo, oo laba nin oo walaala ahi ay isu tiriyeen. Gabaygaasoo ahaa waxaan ku leeyahay nin oday walaalkii uu tiriyey isaga oo arrimo badan meeshaa ka muujiyey. Ninkaasuu nin u jawaabay buu ahaa, laakiin inagu ma jawaabi karno maanta. Gabaygaa misaal ahaan waxaan u soo qaadanayaa maanta inay Majeerteen tirinayo oo Dhulbahante u tirinayo, laakiin jawaabtii innaga inooma taal. Wuxuu yidhi gabaygaa wuxuu ku tilmaamay markaa wixii jiray oo ugu wanaagsanaa ummadda ay haysato wuxuu ahaa geela. Wuxuu meelo badan buu ka soo geliyey geela, maantana u dhigma sida dekedda, gaadiidka, hubka iyo wixii la mid ah. Wuxuuna ku bilaabay gabaygii sida tan: gaalo iyo islaan maalintii lagu guraynayey, godka lagugu beegiyo markaad gebi ka laadlaaday, garbaduubka maantaad ahayd goofka lagu tuuray, guduud iyo caddaan iyo madow, goodir iyo aydin, anigiyo gayshkayguba waa u sinayn guritinkaagiiye, bal garwaaqso xariggaa gasho anigu kaa gooyey. Adoo meel ku guuro ah Maxamed kuugu godolyaaba, qaalmaha galool iyo idiin gorof ku maashaaba, gaafaha la kala qaato iyo guur ku bixisaaba, gashi keentayaa iyo adoo gooma rarataaba, gucumaale naaxiyo abaar goolka qalataaba, haddaan guluf la teginkaygu waa gumara kuu taale, geedsara kuwaabkaa taqaan waa ku soo gabiye, garka iyo wadnuhu waa dhashii bihini geesoode, garka iyo wadnuhu waa dhashii bihini geesoode, goortaa xumaataa nin kale kaa gabbanayaaye, garax garaxda Xamar waa dhowbaad kala gadoontaane, kuwa gacanta kula laacayaad garab raqlaynayso, gamba kuguma bixiyeen adoo geesi soo dilaye, anuunbaa la ii geli lahaa goobaan joogaba eh, anuunbaa la ii geli lahaa goobaan joogaba eh. Waxaa tusaale u soo qaadanayaa saaxiibka beenta ahi waa hoos kula socda, hoos kula socdaana hadde waxaan ku leeyahay hoos intuu kula socon karo waad garan kartaa. Waxaan ku leeyahay xilliga inta qorraxa aad maraysid baad hoos leedahay, haddaad hameen gasho ma haysid, haddaad meel gasho ma haysid. Saaxiibka beenta ahi saasuu ka dhigan yahay. Marka walaalkaaga waxaan ku leeyahay duruuftu ay ku bartay oo kuu doortay wuxuu kaaga fiican yahay kun jeer kaa adigu dooratid. Leanna waxaan ku leeyahay duruuftu waxaan ku leeyahay wax badan bay ku bartaa, qofka kuu wanaagsan bay ku bartaa, kan kuu xun bay ku bartaa. Marka waxaan arrintaas Ka soo qaadanayaa inaan dadka hoos beenah inaynaan waxaan ku leeyahayay dhib ugu geysan Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, oo aynu ognahay wuxuu ka qabtay Laascaano iyo waxa lagu joogo, oo aynaan u abaalgudi karin, abaalkiisana aynaan gudi karin maanta, laakiin inaynu mahad celinno ay mudan tahay. Leanna waxaan ku leeyahay waxaa man laa yashkuru naasa laa yashkuru Allah. Waxaan ku leeyahay qofkii aan dee arrintaa aan samaynin waa qof abaallaawo ah oo abaalkiisii ka dhacay. Waxaan tolkayo idiin sheegahayaa, horta waxaan ku leeyahay biyo badeed inayan beer waraabin. Biyaha baddu waxaan ku leeyahay beer ma waraabin karaan, leanno haddaan haddeer badda intaan soo tallaalo, aan bam u rito, aan bannaanka keeno, dee geedkan ku shubaaba wuu qallalaya. Badda laakiin anfaci kalay leedahay, biyaheedu beer ma waraabin karaan. Waxay kugu anfacaysaa kalluunka ku jira inaad la soo baxdid. Maanta haddii meel waxayna kaga jiraan, dee waa inaad waxaan ku leeyahayay oo kalluunkaasoo kale ah sida kalluunkaa loo soo saaro inuu ka soo qabta, laakiin ma aha inaynu tolkeen uga go'no cid aan horay inoo anficinna aynu garab raqlayno. Marka waxaan hadalkayga ku soo gaabinayaa hadal sokeeye, qoraahdii ahayd hadal sokeeye iyo hilib idaadba waa la qaboojiyaa. Wabilaahi towfiiq.